Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo maanta waxyaabo fara badan oo idinka qarsoon idinka. Waan ogahay muuqaaladan soo socda qaybtiin ama kala barhkiinba inaydin weli arkin. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo maalmahan waxaa maskaxdiina daashaday ciidamo maleeshiyaad ah ayaa la geeya halkan iyo maryacalas iyo maleeshiyaad kale ayaa la geeya halkan. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba muuqaal oo aad iyo aad u cajiiba. Muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay ciidamadii u badnaa ee ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa waxaa la geeyey Maskax Buqle oo ay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay maalmahanba sheeganayeen inay iyagu ay gacanta ku hayaan dagaalkii ka dhacay dhinaca hawdka. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka cidda gacanta ku haysa iyo ciidamada weliba oo fariin adag u diray beesha Habar Jeclo oo iyaguna isku urursanaya magaalada Qorilugud. Muuqaalkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay waa muuqaal aad iyo aad u xasaasiya. Dad badan ayaa shaki ka qabay, hase ahaatee shakiga waxaa ka saaraya muuqaalkan aan raba inaan idinla wadaago. Waa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Waxa uu ka dhawaajiyey maxaabiista ay gacanta ku hayaan, tirada ay yihiin iyo haddii ay sii daayaan wixii dhici kara. Haddaba muuqaalkan haddii aad daawato, waxyaabo fara badan oo maskaxdaada ka guuxayay ayaad fahmi doontaa. Marar fara badan waxaynu maqalnay maxaabiis ayaa la sii daayey iyo maxaabiis kale ayaa halkan hay'adi qaaday. Haddaba Cabdiqaadir Firdhiye ayaa inoo sheegaya haddii uu sii daayo maxaabiistaas waxa dhici kara iyo waxa ay samayn karaan. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd mar walba, fadlan waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinku codsanayaa subscribe soo dheh haddaan ugu cusub tahay channelkeenan, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogteenna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaalkeena koowaad, waxa uu ku saabsan yahay ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC oo ku sugan gudaha tuulada Maskax Buqle oo ay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ama beesha Habar Jeclo ay horey u sheegtay in ay gacanta ay ku hayaan. Bal marka koowaad muuqaalka ciidamada iyo weliba fariinta adag ee digniinta ah ee weliba kaba dambaysta ah ay u dirayaan beesha Sulumadow ama Habar Jeclo ee ku sugan magaalada Qorilugud. Bal muuqaalka ila daawada.
Wiilka Dhulbahante ee laata jirka qori buuxuu kaabka hayaa ilaa uu gaadho waxaa weeye Caynaba iyo Qorilugud intuu ka lahaa inta ka dhaxla ilaa uu gaadhana waxaa weeye inuu soo jeesto qorshaha uguma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan inta midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel oo cutubyo ka tirsan ciidamada SSC oo ku sugan jidaha hore gobolka Cayn. Halkan waxaanu kala hadlaynaa ama maxaa clipkeeganu daaran yahay. Baryahan waxaan arkayay social media wax fara badan oo laysu marinayo. Waxaan leeyahay marka hore beelaha Hebar Jeclo, gaar ahaanba Isaaq, beesha Isaaq ayaan halkala hadlaya, gaar ahaan beesha Hebar Jeclo. Anu Sulomadow waxba ku tiigaali maayo. Waxaa weeye ilaa iyo baliga magaalada la yidhahda Xadharan iyo ilaa iyo Horyaal, meel kasta geed qallalan baa ku yaallo. Waxaa weeye qof Hebar Jeclo sidii sagaala daban ka fakatay aanu fiijinayno, waxaa weye qallajiyey oo taa waxba ku tiigaali mayno. Waa isnaqaanaa, boqolaal goobood baa laysku helo soonaha. Waxaa weye guuldarrada mid walba inaysan meydkooda kaga tegin ma jirto. Taa waxba ku tiigaali mayno. Ninka soo qaylinayana ee la yidhaahdo maxaad is arag, waa is garanayna, si wanaagsan baan isu garanayna. Waxaa jirtay dad aan aqoon budda waxaa weye u sheekeeya. Waxaa jirtay hadda ka hor maxaase aragow Intaad ciidan soo kaxaysatay iyo gaadiid inaad waxaa weeye gobolka magaalada Meygaagle soo aaday oo aanu kaaga hor nimi meel ka sokaysa, jamaahiirtu kaaga hor timi, oo waxaa weeye aad kabaha ka carartay, oo intaanu uruurinay wuu nool yahay kii aanu kugu soo dhibnay, malow aanu kugu soo dhibnay, intaanu weliba qori dheeroo xaabaa ugu soo gurray adiga kuwa kaleba, wala isagoo goobtii jooga intuu ku garaacay uu kugu dhahay, "War kabahaaga maxaad uga tagtay haddaad aniga iga carartay?" Uu kugu keenay Qorilugud agta ballacayaalaha uu kugu keenay. Waxaa weeye haddana Meygaagle iyo Maskax Buqle iyo soonihiis wixii kaala kulmi jiray baa kaala kulmay.
Runtii waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC oo lagu daabulay Maskax Buqle. Halka ay ka hadlayaan waa isla tuulada Maskax Buqle, tuuladaas oo ay horay u sheegeen maleeshiyaadka Maryacalasta Habar Jeclo in ay iyagu ay gacanta ku hayaan. Hase ahaatee waxaa beenowday sheegashadoodii. Ciidamaduna waxay fariin adag u direen beesha Habar Jeclo oo maalmahanba cudud iyo ciidan iyo Maryacalasba isugu keentay magaalada Qorilugud. Runtii ciidamadu waxay sheegeen haddii uu dagaal dhaco in magaalooyin fara badan oo nabad qaba xasiloon hadeerto ay gacmahooda ay ka bixi doonaan, waa isla beesha Habar Jecle. Ciidamadu waxay sheegeen haddii ay weerar soo qaadaan in Qorilugud lasoo afjari doono, ayna gacanta ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC-na ay soo geli doonto. Isku soo wada duuduubo, abaabul dagaal oo aad iyo aad u xoog badan ayaa ka socda dhinaca hawdka, haddii ay tahay dhanka maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo dhanka kale ee maamulka Khaatumo ama ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Haddii aynu kaga gudubno halkaas, aynu usoo gudubno muuqaalkeena ku xiga oo ugu muhiimsan, dad fara badan oo shaki qabayna aan raba inaan muuqaalkaas aan la wadaago. Waa madaxweynaha ama waa hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo si waadixa uga hadlaya maxaabiista iyo sii dayntooda. Mar raba inaan idinku dheereeyo ama aan idinka sii hordhaco, marka koowaad aynu wada daawanno Cabdiqaadir Firdhiye.
Maxaabiista aanu haynaa waa military, saraakiil u badan. Haddii aanu haddeer sii dayno maxaabiistaasi oo inta Yuusuf Xasan ka odayeeyo uu naga kaxeeyo uu Hargeysa geeyo, waxay kor u qaadayaan rabitaanka dagaal ee Muuse. Xaaladda hauga sii darina, Muuse fadhiisiya, nabadda ogolaysiiya. Haddii kuwan loo geeyo waa sii kibraya, dagaal buu sii hindisayaa. Marka maxaabiistan nabaddii la raadinayey baa Muuse ka sii boodaya. Horta Muuse nabadda soo ogolaysiiya. Yuusufow, adiga waxaan kugu halqabsanayaa, nabadda ha la soo ogolaysiiyo, maxaabiista noogu imaada, noo kala wareejiya.
Runtii hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu sheegay hadal ama kelmad aan mar hore anigu idiin sheegay. Haddii aad muuqaaladaydii hore aad dib u raacdaan ama aad dib u xasuusataan, horey waxaan idinku sheegay in maxaabiistan la hayo haddii la sii daayo ay dib u soo laaban karaan, maadaama ay yihiin ciidamo tababaran oo tababar kasta qaba, keliya ay ka dhiman yihiin in la hubeeyo, dibna ay u soo galaan dagaalka. 300 iyo abaf maxaabiisa waa iska guuto dhan oo ciidana, hase ahaatee waxa keliya ee ka dhiman ay tahay hub. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu isna hadeerto inoo sheegay in maxaabiistan la hayo ay yihiin ciidamo militariya, weliba ay ku jiraan saraakiil sarsare. Wuxuu sheegay inaan cidina damaanad qaadi karin hadeerto haddii ay sii daayaan, lacalla haddii aan hadeerto aan sii daayo, cid damaanad qaadi kartaay ma jirto inay isla beriba ay horey ka soo galaan ama ay la soo saftaan ciidamadooda. Halkaas waxaynu ka dhadhansan karnaa in maxaabiistan iyo maxaabiista ay hayaan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, lacalla haddii laysku bedelan lahaa, in isla markiiba maxaabiista laga hayo la sii dayn lahaa. Hase ahaatee baqdin iyo walwal laga qabo In guutadaa dhan haddii markiiba la sii daayo ay isla horeyba ay ka soo safan doonaan jiidaha ay ku jiraan isla ciidamadooda. Haddaba arrintani waxay u caddaatay dad fara badan oo meelahaas la wareegayay maxaabiis ayaa la sii daayey. Waxa uu sheegay in laba maxbuus oo dhaawac ah la sii daayey oo aan jirin maxaabiis kale. Hase ahaatee hay-adda ICRC da oo mar kale soo laabatay, iyadana waxaa la ii sheegay ama la ii xaqiijiyey inay maxaabiis ay iyaguna ay qaadeen. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamo ayaan kuu hayaa. Waxaan kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.